Labada ragcadood oo kale, ragcad walba suurad hor laa la aqrini oo masalan Alam Nashrax oo kale, laakiin ragcadda labaad mar walba waa Qul Huwallah. Soomaaliya saasaan aniga ka imid. Nin baana tukiyey Hindiya, jus buuba aqrinayaa. Waa markii koobaad in arka lifekayga dad jus ku tukanayo.
Jus ku tukanayo oo intaasoo daqiiqado taagan.
Ani awalba Qur-aanka waan aqaanay, laakiin dhallinyaraan iska ahayoo misxafkaan markaa ka aqriyaa ma xafidsani. Waxay ku dhalatay inaan Qur-aankii xafido. Marka sanadkii koowaad bay soo wada guursadeen taqriiban. Anu waxaan ahaa, waan malayn inta saaxiibada intaan xasuusto, qofkii ilaa qalinjabinta aan guursanin. Anu afartii sanaba maana guursanin. Markaan qalin jabinay kadib baan guursaday. Marka waxaan xasuustaa dhalinyarada oo tiraahda aabbihii iskaabuladaa tahay.
Oo kugu dacaadeeye.
Ugaali oo digir looga dhigayo, ma aragtay? Iidaam, Maharago, ha.
Maharago, maharagay dhahaan.
Gaas baa nagu wada dhacay. Haddana waxaa kaaga daran markaad hogaamintii hadalka si fiican baan u fahmaya. Waxaan iloobay Kenya intaan joogay, cunug yar baan ahaayoo durba luqadii wax fiican baan ka bartay halkii saneen iyaga keligood la joogay. Marka xataa masaajidaan ka istaagi jiray. Bas Sheekh Cali Islaam, Allah yarxamu, xaq buu igu leeyahay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Gaarigu halkii igaga soo qaaday Dhobley buu igu keenay. Bas Dhobley markaa nimid, yaa awoweyne lacag buu isoo siiyey. Saasaan marka Kenya kusoo galay. Waxaan kasoo bilaabay amaan yarahay markaas.
Laakiin waa xasuusataa, nin weyn waa ahayd.
Wadaani weyn waabana waaba socdaay, laakiin waxaan ka wadaa marka aan soo galahayo safaraa la igu soo daray, anu keliya ma socon karin. Dhobley safar ka soo baxay aan soo raacay, saasaan Kenya kusoo galay anoo yar. Wajeer baan kasoo bilaabay oo qaraabadii ahalku degan yihiin. Halkaasaan nolosheeda kasoo bilaabay Wajeer. Waxaan malay 2 bilood baan joogay. Iyadana waa ka faa'iiday oo masjid jaamic oo halkaa ku yaala kutub lagu aqrin jiray, Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamsana waa dhintay. Raggaasaan iyagana aan cashiradooda wax ka dhageysan jiray.
Labadii bilood aad joogtay waa kasii faa'iidaysay.
Haa, de anu maba masjidka unbaa ii ahaa mar walba meesha aan wehelka la ahay. Bas markii aan saa u dhamaystay labadii bilood, waan soo dhaqaajiyey Mombasa. Baskaan ka soo raacay, maxay ahayd, baashii Wajeer. Waxaan ku imid Isiolo. Jidka laftiisa xusuusashu igu leeyahay.
Dhacdooyin baa kaaga dhacay.
Markaan malaynayo meel Muddo Gaasho la yidhaaha inaan soo gaadhnay iyo inaan soo dhexma karaa dhexdaan marayno ilaa hadda markaas dhulkii hadda ma xasuusay ahaayeen. Kenya waxaa ka jiray nidaam fiican, dadka ardayda ah waa la qaadi. Qaanuunka waxaan malayn Ingiriiska miyaa u sameeyey. Qofku hadduu ardayba yaho waddada soo istaago, uniformka qabo, bulshadu kama tagtaba. Hadda inay isbedeleen ma aqaan berigaas. Annagoo baskii saaran yaa boardingadu waxay ku yaalaan Kenya miyiga, meelo miyiga.
Meelaha wadooyinka u dhow.
Adu meel miyiga lagu sameynay si ay carruurta wax u bartaan. Boardingada marka laga soo fasaxo, waddada iska soo istaagayaan. Marka waddada markay soo istaagaan, gaari walba gacanta u haadiyaan oo meelay ka fuulaan bare waa la joojin, lacagna la weydiin maayo. Aad bay aniga iigu cusbayd arrintaasi. Anuu marka kursiga iga fadhiyaa, baskii baa la joojiyey, bas baan saarnaa. Anuu kursiga waan soo gatay, laakiin waxaa la dhihi mar ardaydii weeye kala durka. Wiilkan halkan kusoo fadhiisiiyey waxaan ku keenay Isiolo. Waan xasuustaa. Aad baan runtii ugu raaxaysanaya dadkan sida ay carruurta maya Ardaynimada sida loo xoogeynayo.
Isku jecel yihiin. Waxbarashada.
Waxbarashadan kii aad arkaysa wax shalay bilaabatay maaha, waa wax maskax ahaan baa dadka waxbarashada loo geliyey in ardayga la taageero. Xataa waxaan xasuustaa maraan fasax Mombaasa aan ka baxayo oon rabay inaan ilaa Mandheeraa socdo, lacag maana haysanin, gaari boolis baan raacay. "Wewe ni student, mwanafunzi, arday miyaa tahay?" baa lagu dhihi, kaarkan baa tusi. Dowladdaba xaq baad ku leedahay haddaad arday tahay, gaariga dowladda horaa baad ka fuuliba. Marka runtii waxyaabihan kusoo arkay kamid ahayd. Waxaan imid meesha la yidhahdo Isiolo. Xadaaro Kenyan halkaa ka soo galay. Kenya waa markii koowaad aan arko waddan wax soo saar leh. Yani aniga ciyaal baan ahaa, laakiin waxaan wax ku fahmayey waxaan isticmaalayo waa made in Kenya. Soomaaliya kuma badnayn inaan aragto. Waan arki jiray warshada caanaha iyo wax lamid ah iyo taraq iyo sigaarka iyo kuwa la dhihi jiray, laakiin nolosha caadiga ah oo made in waxaas waa igu markaas igu cusbayd. Shaahan Liptonka la yidhaahdo ee caleenta.
Caleenta.
Ha, ani markaas igu horreysay. Soomaaliya shaah baa jiray, laakiin isagoo budaa lagu dari jiray oo kildhiga lagu karin jiray. Kenya waxaan ugu yimid Liptonka nabaalka la gelinayo, wax igu cusub bay ahayd. Kafee saasoo kale isna loo sameeyey. Markaas waxaan aan ku baraarugay inaan wadan wax sameeya aan already soo galay. Waan soo socday, bas baan haddana kasoo raacay, Nairobi baan imid. Nairobi maana ku daahin, habeen iyo labaan joogay, Mombasaan toos u aaday. Mombasa markaan tegey, dee wax shahaadaa ma wato, laakiin aqoon baan leeyahay. Macad ku yaalla meeshoo dugsi sare aan damca inaan galo, waxaa la yidhi ma geli karti ilaa shahaada dugsi dhexa la timaado. Meel dugsi dhexe aan helay oo Madrasatul Falaax la yidhaahdo oo boarding ah.
Hayaankaaga waxbarashada Kenya halkaasaa ka bilowday.
Halkaasaan ka bilaabay dugsi dhexe.
Xaafaddu wuxuu ku yaalaa xeebta ah oo magaaladii hore ah oo boarding ah oo isku rarana oo laakiin cuntana waa nala siin jiray. Meelaan seexanana waan haysanay, kalaasna waan geli jirnay. Waxaan xasuustaa markaan tegey, ardayda keligay baa Soomaali ahaa. Hal Sawaaxili ana ma aqaano, hal Ingiliishna ma aqaano, laakiin ardaydaa waxay yaqaanaan af Carabi. Dee iyagu dugsiyadii hoose iyo dhexe ay soo qaateen. Bas anigu qudhayda Sawaaxiliga beriga halkaasaan ku bartay si fiican. Markaan 6 bilood joogay yaa waxaa la iga dhigay sanadkii u dambeeyey ee dugsiga dhexa la ii boodsiiyey. Kulli adugu macadkaa waxaan kaga baxay hal sano primarygiisii.
Sababtoo ah waxaa ka dhisnayd.
Wax ka dhisnaa dee wax dhana la qaadanayaba.
Diinigii, carabigii.
Carabigii, tafsiirkii, xadiidkii.
nin Freshna waa taa maskaxdiisu.
Freshna luqada 7 saac baan u malay markii laga reebo ta iskuulka ee nala siiyo. Weli ma seexanin 1 o'clock ka hor. Iskuulka waxaa nala soo fasix, subaxii baan gelaynaa, duhurkii waa nala soo fasix, soo maa? Duhurkii casarka dhexdoodaan seexanayaa. Casarkii wax akhriskaan bilaabo, habeenkii badhka one da dambe yaan seexan jiray. Kutubtii meesha taalaba waan dhameeyey.
Tababarka waa tababarkii xerta kusoo qaadatay.
Waxaan xasuustaa marka waxaa madax la iiga dhigay waxaa jirtay khidaabo la dhihi jiray ama maxaa la yidhahdaa, ardaydu inay khudbeeyaan usbuucii maalin. Mashruuci dhammaa baana madax la iiga dhigay. Dugsigii dhexe, dugsi sareba hal sanaan ku qaatay. Imtixaankii la galay baan E noqday. Marka E markaan noqday, 500 oo Kenya oo markaa joogta, I think inay $500 oo maanta waa ka qiimo badnayd, yaa abaalgud la ii siiyey. Waan xasuustaa boorso san sanaydaan ka gatay. Markaas weliba lacag kalena ii soo hadhay. Sidii baan ku dhameeyey, shahaadadii baan qaatay. Shahaadadiisoo lama rabin inaan dugsi sare aado, maana aadin. Waxyaaba cajiiban Mombasa kala kulmay. Bil Ramadaan baa soo gashay, masjid baan agtanadan taraawiixda tegey. Aniga waxaan ka imid, meeshaan ka imid Soomaaliya berigaa saxwa kama jirin. Waxaa la dhihi jiray ragcadda koobaad waduxaa baa la aqrinay, ragcadda labaadna qul wallah. Labada ragcadood oo kale ragcad walba suurad horlaa la aqrinay oo masalan Alam Nashrax oo kale, laakiin ragcadda labaad mar walba waa qul huwallah. Soomaaliya saasaan aniga ka imid. Nin baana tukiyey Hindiya, jus buuba aqrinayaa. Waa markii koobaad in arka lifekayga dad jus ku tukanayo.
Jus ku tukanayo oo intaasoo daqiiqado taagan.
Ani awalba Qur-aanka waan aqaanay, laakiin dhallinyaraan iska ahayoo misxafkaan markaa ka aqriyaa ma xafidsani. Waxay ku dhalatay inaan Qur-aanka xafido marka. Markaan dugsigii dhex ka baxay ee dugsigii sare la rabay inaan aado, yaan waxaan aaday xifd alqur'aan Malindi meel la yidhaah oo xogaa ka fog Mombasa, kama sii fogaado 70 kilomitr meelahaas. Halkii baan tegey, 4 bilood baan Qur-aanka dhammaa kusoo dhameeyey isagana. Shahaada taxfiid alqur'aan alkariim baan ka soo qaatay. Dugsiga saraan imid markaa. Dugsigii sare markaan sanad dhiganaynay yaa waxaa la yidhi imtixaan baa la qaadayaa, qofkii ku baasa sanad baa laga boodsiinayaa. Markaa Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo aniga yaa wada dhigana kooxdanadaas. Waxaan galay dadkii
Meesha igu celi, Shiikh.
Markaas Sheekh Umal.
Sheekh Umal.
Sheekh Shibli.
Sheekh Shibili.
Iyo rag kaloo intaan hadda Kenya intaad ka taqaanaan labadaas hadda jira. Laakiin guruub badan baan ahayn oo dadka naga qaxootiga ka yimid ahaa, ee Soomaali Galbeed ka soo jeeday. Marka intanadii badnaydba sanadkii waa nalaga wada boodsiiyey. Macadkii 4ta sano ahaa 3 sanaan dhiganay. Haddana markaan sanad 2 sano markaan marayo yaa Sacuudiga waxaa ka yimid Jaamicatulmadiina wafdi socda. Waxay dhahan waxaan rabnaa arday aan u qaadano dugsi sare oo xagga ka gala dugsiga sare.
Sacuudiga ka gala.
Ah, ka gala. Waxaa la yidhi laakiin qofkii shahaadatu xifd alqur'aan alkariim haysta imtixaanba ka qaadi mayno, sidiisaan ku qaadanaynaa. Macadka dhan marka keligii baa ka haystay.
Waxayna ku caawisay Ramadaankii oo juska lagu tukanayay ninkii Hindiga.
Tukaday, Haa. Raggan kale oo dhan waa culimo, waa cilmi badan yihiin, laakiin shahaadatu taxfiid alqur'aan alkariim wax haysta keligii baa jooga. Aniga waxaa la yidhahday waxba lagaa qaadi maaye, aan tigidhkan kuu soo diraynaa. Waaya marka qoladii waa baxeen. Intii ay wixii soo dirayeen yaaban macadkiiba dhameeyeyba dugsigii sare. Tigidhkii markuu ii yimid oo la rabo inaan dugsi sare xagga ka galo, already waxaan haystaa shahaadada dugsiga sare ee halkan.
Oo Kenya.
Sanadkii ay maqnaayeen baan sii qaatay. Jaamacaddii markaan tagay iyadu maan la soo baxay. Waan ku yidhi anigu waa ka dugsi sare oo mataad qaadatay, jaamacadda hore ka galun baa layidhi. Saasaan 4 sano.
Ka waran markii tigidhka laguu soo diray, sidii laguu casuumay, sidaa ku baxday, ma xasuutaa ciddii ku raacday?
Absolutely, waxaa la dhihi karaa noloshii Kenya aan ku marnay nolol aad u adag bay ahayd. Soomaaliya xaafadaha baan iska joognay, waan nicmaysnayn. Halkan boarding baan nimid, waxaana la siin jiray bahal la yidhaahdo ugali. Anaga ma ogtahay dadkeena Soomaalida caana iyaa nagu badnaa, caloosha iyadu maba baranba waxan.
Wax adag.
Ha, ugaali oo digir looga dhigayo, ma aragtay? iidaam, Maharago, ha.
Maharago, maharagay dhahaan.
Gaas baa nagu wada dhacay. Haddana waxaa kaaga daran markaad intuu furnaado la xidho, qaraabo ma haysatid, iskuulkiina waa lagaa xidhay, xageed aadaysaa? Yacni cunug yar oo la dhex keenay dad uuna luqana ka garanaynin, Waxay ahayd sanadkii iigu dhib badnaayo, sidii ilmo yaroo meel la keenay oo kale aan iska ahaa. Laakiin marka aan imid macadkan dugsiga sare, nolosha ha adkaato, laakiin Soomaali baa ka buuxday. Wataan kule aniga, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, rag kaloo asxaaba, Soomaali badan baa ku joognay.
Soomaali badan baa ku joogtay.
Ha. Markii laisku daro laakiin nolosha Kenya berigaa, Soomaalidan iyo nicmadan aad ku jirtaan kama jirin Kenya. Hadda Kenya waxa weeye Soomaali oo dhan baa timid. Berigaa waxaa la dhihi jiray yule Soomaali, Soomaaligaas. Hadda meeshan aragtay meel la kala mara la la'yahay ee dadkii soo qaxay ay wadankii kusoo bateen ma jirin. Sidaa darteed nolosha aad bay noogu adkay berigaas. Gaastari baa noogu dhacay, aad baa loo xanuunsan jiray. Laakiin alxamdulilah nolosha asaasiga waan helaynay. Waxaa wax noo dhigahayay macallimiinta Soomaali bay u badnaayeen. Yani waxaan maleynayaa qof iyo laba Hindi ama ahane macadka dhan ragga macallimiinta ka ah rag wada Soomaali oo jaamacada ka soo baxay bay ahaayeenoo rag culimo waaweyn oo runtii wada qaali ah bay ahaayeen. Marka si guud Kenya waxna waan ka baranay, laakiin rafaad badan baa la socday. Markii naloo soo diray tigidhka jaamacadda, waxay nala ahayd addunya wamaa fiiha, oo dee mar xaramkii iyo Madiina tegaysaa oo waxaa lagu leeyahay "Oo, waxaad Madiinatu Rasuul baaba tegi", wax dee caqliganagaba ka weyn
Imis qofaa ku tagteen?
Ma anuu tiimkii aniga ila socday ma garan kara tiradooda, laakiin sida caadiga berigaas ardayduba waa yareed. Waxaan umaleynaya Kenyaba 10 qof, 12 qof haddii laga aqbalo way badnaayeen. Intaas ka badan umalaynaya berigaa laga aqbali jiray. Hadda waa la batay. Madiina unbaana berigaa inta badan loo qaadan jiray. Marka ma badnayn dadkii aanu isugu nimid meesha xagga. Inta Soomaalida aan aad u garanayay maanaan badnayn. Sacuudiga de markaan waan garanaya, markaan dhoofahayo waxaan raacay tigidhka waxaa la igu soo diray Kenya Airways. Marka Kenya Airways iyada qudheedu waxay igu leedahay dikreyaad. Anoo markaas waa xiligii bartay in fiican ka aqaana yaan dayuuradda raacay. Marka hogaamintii hadalka si fiican baan u fahmayay. Waxaan iloobay Kenya intaan joogay cunug yar baan ahaayoo durba luqadii wax fiican baan ka bartay halkii saneen iyaga keligood la joogay. Marka xataa masaajidaan ka istaagi jiray oo masaajidkan luqa sawaaxiliya hadda waan iska wada iloobay, laakiin berigaas Waxaa yaraa.
Waa yaray. Fresh ahayd.
Waa fiicnaa. Almuhim sidii baan Sacuudiga ku tegey. Jaamacadda kuliyada leed, kuliyatul Qur'aan baan galay. Aniga raqbadayda ma ahayn, doonistayda, kuliyado kale aan rabay, laakiin kuliyadaasoo cusub oo markaa la furay oo dadka Qur-aanka xafidsanna lala yahay yaan tegey. Markaa waasaa laigu booriyey oo saasaan ku galay. 4 sanaan dhiganayay, alxamdulilah waan ka baxay. Halkaas waxaa iigu xidhmay bachelorteydii koobaad.
Bachelorka oo Sacuudiga ahayd?
Haa.
Oo ahayd maxaa qaadatay?
Kuliyat Alqur'aan.
Kuliyat Alqur'aan Alkariim.
Yaan qaatay. Markaan jaamacadda ka qalin jebiyey waan guursaday gabar Soomaaliyeedoo halkaa joogtay. Yaan guursaday, reer Kenya ah. Marka magaalada Maka baan degayba lafteedan degay, meel master aan ka bilaabay inkastoona dhammaynin. Halkaas muddo badan baan joogay. Ilaa waxaan dhihi karaa jaamacadda waxaan ka baxay 93, 94.
Waa batchkii?
Ha.
Okay, batch marka halkaa maraysid, marxaladaada guurka, caqabadaha dhalinyaradu la kulmaan, bal wax yar inta macquul ah oo inaad dhalinyarada dhiirigelin u noqonaysaa, bal nooga sheekay da'da aa ku guursatay, sida aa u guursatay, xaaladaas.
Horta annaga waxaa nala kulmay markaanu wadanka aanu Sacuudiga soo aadaynay, dowladdii Soomaaliyeed baa noolayd oo fasaxii u horreeyay baxnayba. Fasaxa markaad gaadho waxaa lagu siinay ticket free ah. Wadankii baan tagnay oo dowladdu ka jirto oo madaarkii Muqdisho aan ka degnay oo wadan dad wadan laan ahayn oo si kale u fakaraya, xataa inaan Sacuudiga ku guursanay iyo nooguma jirin qorshaha. Annagoo jaamacaddii joognay dowladdii dhacday. Hal mar buu waagi nagu baryey. Idinka moogta waddanku dowladdu dhacsan tahan baad caqlideene. Annaga waxay nagu ahayd saaciqa, yani musiiba.
Dowladda dhacsan.
War xaggeen aadnaa? Ilaan ardaydani waddamay ka wada yimaadeen. Marka runtii ardayga Soomaaliga markuu halkaa joogay ee dee wadan iyo sharaf ay jirto, waxaanu moodaynay inaanu weligana wadankii ku noqon doono. Markaasaa ardayda barkood waxay ka fakereen inay Yurub sii galaan, bar markayba ku guursadeen.
Waa marka uu bilaabanayo kacdoonka, ama tahriib ha ahaado ama dhoof ha ahaado, burburkii.
Burburkii, haa. Marka marxaladaasi runtii wax psychology ahaan ama maskax ahaan dhib weyn bay annaga waqtigii noo keentay, maxaa yeelay qaran iyo sharaf iyaanu arki jirnay oo dad waxaanu ahayn dee taan kuu sheegay from Hargeysa taan Somali Airlines soo raaca ilaa Muqdisho anoo yar. Xusuusashadaasi marka macno weyn bay noogu fadhiday. Markaan wadankii burburay waxaa bilaabatay isweydiin. Aniga gaar ahaan ardaydii saaxiibada ahaa ee jaamacaddan lala aqbalay sanadkii koowaad bay soo wada guursadeen taqriiban. Anigu waxaan ahaa, waan malayn inta saaxiibada intaan xasuusto, Qofkii ilaa qalinjabinta aan guursanin, anu 4-tii sanaba maana guursanin. Markaan qalin jabinay kadib baan guursaday. Marka waxaan xasuustaa dhalinyarada oo tiraahda, "Aabihii iskaabuladaa tahay."
Oo kugu dacaadeeye.
Ay dacaadeeye. Waxaana qayb ka ahaa marka hore anu waxaan ku program garaysnaa, maadaama oon gobonimo doon iyo dagaalihii kusoo jiri jirnay, qadiyadu maan ka fakarayay. Waxaan isdhihi jiray in wadankii baad ku noqon doontaa, xaggaad ka guursan doontaa, meelaha ku leh, waxbaa igu program garaysnaa. Laakiin wadankii markuu burburay, wax badan baa iska kaaya bedelay. Caqaba anagoon maana la kulmin, sababtoo ah jaamacadda mushaar baan ka qaadan jirnay. Marka maanaan ahayn dadka zeroga ah, bal waxaa la dhihi jiray gabadh markii nin jaamacad laga aqbala, gabadh baa lala aqbalaa, saasaaba markaa.
Calashaan dhaqaalaha keenaya oo la siinayo.
Ha, Markiiba gabadh baad guursan kartaa, maxaa yeelay bishii income baad leedahay.
Income baa leedahay.
Ha, marka xagga guurka annaga maanaan kala kulmin caqabad, zero maanaan ahayn. Labo, beriga iyadaa nolosha dhan baa easy ahayd. Yani easy markaan kuleeyahay macnaheedu waxaa weeye, maanta baahiyaha yaalaay berigaa ma wataan kulahaa masagaa la iska cuni jiray haddii la rabo. Badarku caadi buu ahaa adoo Xamar jooga inaad iska cunto ood ku noolaato. Laakiin hadda gabdhaha maanta jooga miyay kaa yeelayaan?
May.
Waxa dhan baa marka ninka Sacuudiga aadaa dadka ugu sarreeyay, janaala baa la dhihi jiray dadka shaqaysta ee Sacuudiga yimaada, magaca janaala la yidhaah. Annaga ardayduna waa ku dhoweynoo dee bishii marka annaga waxaan ahayn dabaqada sare ee lacagta haysatee gabdhaha guursata.
Dhalinyarada xilligaas.
Haa, ninka Sacuudiga oo kale jaamacad ka helaa saasuu ahaa. Marka maanaan ahayn dadkii guurka ee caqabooyinka kala kulmay. Marka gabadh Sacuudiga joogtaan anigu guursaday. Makaan muddo deganaa, waxaan u malayn 8 sano.
8 sano jaamacaddii kadib.
Kadib, haa. Meel masteraan galay, maana dhammaynin, laakiin makaan weli sii deganaa. 2000 baa marka waxaan galay Maraykanka.
Socdaalkaaga Maraykanka iyo sida uu kugu suurtagalay Maraykanka inaad tagtid 2000, bal nooga sheekee.